Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor, xildhibaanada federaalka, senatarada, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada dowlad goboleedka, wasiirada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaam bacdigeed, waxaan u istaagay laba qodob. Qodobka koowaad waa inaan u mahad celiyaa beeshii gogashaan sharafta badan noo dhigtay, ku baaqday midnimada Galmudug. Waa mahadsantihiin, Galmudugna abaal bay idinkaga haysaa isxilqaanka aad u samayseen. Qodobka labaadna waxaa weeye baaq nabadeed oo aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magacaygaba aan u dirayno beelihii ku dagaalamay Balli Cad iyo Frontoforo. Run ahaantii Galmudug waa midowday, siyaasiyiintii Galmudug iyo dhammaan bulshadii gacanta isqabatay. Waa nasiib darro maanta in dagaal beeleed uu nagu soo laabto. Dowladda Galmudug gurmad bay u dirtay deegaanadaas kala dhex gala maamula beelahaas ku dagaalamaya, waana lagu guulaystay in xabad joojin la sameeyo. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dagaalkaas oo ku dhowaad muddo 40 sano ka badan socday inaannu awoodda saarno inaan xal waara ka gaarno, annagoo kaashanayna bulshada Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa beeshii gogashaan dhigtay. Waxaan leeyahay midnimada Galmudug hala taageero. Maanta Galmudug waa mid. Warqadda madaxweyne Qoorqoor ama amarka madaxweyne Qoorqoor maanta wuxuu ka shaqeynayaa cirif ilaa iyo cirif Galmudug, from Hobyo to Caabudwaaq. Marka inaan midnimadeenna adkaysanno, deegaankeenna dhisanno. Qurbajoogta iyo ganacsatada Galmudug waxaan ugu baaqayaa inay deegaankooda maal gashtaan, inay deegaankooda maal gashtaan, yimaadaan. Xasilooni siyaasadeed baa ka jirta Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta xildhibaanada federaalka ee u tanaasulay gobolkoodii, ayagoo mataqaanaa wakhti badan geliyey dib u heshiisiinta Galmudug. Waa ku mahadsantihiin xildhibaanada federaalka kaalinta aad ka qaadateen nabadeynta Galmudug. Aad.